Safina Cargo waxay dalka China kaaga soo raraysaa hal kartoon, 10 kartoon, 100 kartoon, 1000 kartoon iyo ka badanba. Waxay sidoo kale kuu soo raraysaa containers wadaaga ama la wada leeyahay, dhar buuxa oo gaar loo leeyahay. Faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda ama call centerka Safina Cargo 3351. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV odaalaaba kala socotaan telefoonada la salaaxo iyo aaladaha laptopka, desktopka iyo iPadada qaar. Ku soo dhawaada barnaamijkeeni Tooshka Siyaasadda oo caawa aynu ku eegi doono dadaan haybtooda la aqoon oo dhagax didiba la dhacaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkanoo muddooyinkii u dambeeyey dhagax didibahoo la malaasay la dhacaya dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool ayaan haybtooda la aqoonin. Ilaa iyo hadda lama aqoonsano meel dhagaxaasi laga soo malaaso, balse waa arrin muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonaysa. Hase yeeshee daawadayaal, dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool ayaa aaminsan in meelo kale laga soo shiidayo. Waxaa xusid mudan daawadayaal, maaha markii u horreysay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ay dhagaxlayaal dhagax ku hubaysan ay dhabarka ka saaraan dhagax malaasan, taasoo ilaa haatanna aan la aqoonsan haybtooda dadkaasi dhagaxa adeegsanaya. Daawadayaal, waxaa xusid mudan laamaha ammaanka ee gobolka Sool inay ku fashilmeen arrintaasi inay wax ka qabtaan, taasoo qofba qofkuu ka feedhawan yahay dhagax didib ahoo la malaasay feedhaha laga saarayo. Ka saxaafad ahaanse waxaa naga go-an in arrintaasi idiin soo gudbino. Dadkan ugaadhsanaya qofba qofkuu ka feedhawan yahay dhagaxa ka saaraya feedhaha ayaan ilaa iyo haatan haybtooda la aqoonin. Xaaladan kusoo noqnoqotay magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan ma jirto cid ay usoo xidheen laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Sool, marka laga tago baadhitaano aan la jita lahayn oo daba dheeraaday. Daawadayaal, dadaalo ay wadaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood arrintan ay kaga tashanayaan ayaa weli socota, waxaana la filayaa in arrintaasi xal laga gaadho. Waar maarkasi waxa shiidaya meelaha niyowmay, maxaa ku dhacay? Waar niyow miskiin caawiye dhabarka iga saareen halkaas sii war niyow haybtooda ma garanaysa? Warkii baan duubayo, TSTV live baan ku jiray mowti, ma garanaysa haybtooda? Dee maya, maan garanay. Arrintani way soo noqnoqotay. Haddaan nahay saxaafadda gobolka Sool, saasaanu kamaradaha magaalada loo dhex taaganay, haddana ma aragno. Adigu inna ma garanaysaa wejiyadooda iyo haybtooda waxaan magaalada shiiday dadka ku shiidaya? War maxaan ka garanaya? Kolay meelahan kama fogey. Waar ka fog, ka fog, meel fog baa lanaga soo shiidaya. Kamaradaha qaban lahaaye naasaha loo meel ka sokaysa lanaga soo shiidi maayo markaan anagu eegnay ka saxaafadaan. War dhagaxa Hargeysa laga soo turaa dhabarkayga miyuu soo gaadhaya? Baleeg, dhabarkoo dhan baa caagay. Ha ha ha, wuu soo gaadhaya. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa muwaadin Jaamac Siyaada oo isagoo dhex lugeynaya magaalada Laascaanood dhagax dhabarka laga saaray, taasoo la garanaya ciddii dhagaxaasi saartay ilaa iyo haatan. Maaha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad. Arrintanina waa arrin kusoo noqnoqotay magaalada Laascaanood, ilaa iyo haddana haybtooda lama yaqaano cidda ka dambaysa. Iska eeg kamarada walaal, kamarada iska eeg, waa TSTV weeyaan. Maxaanu iska eegnaa? Miskiin caawiyna huuyeen. Daawadayaalkaasna wuxuu ahaa muwaadin Naaleeye Axmed oo dhagax la qabadsiiyey soo lugeynaya agaarka ceelka Cali Barre. Armeerkiisa waxay saareen dhardhaarka. Iska eeg mee walaal kamarada? Maxaanu iska eegnaa niyow? Maya walaal, iska eeg, waa saxaafadda gobolka Sool weeyo. Kamaradii ma arkin kamarada? Arniyo kamaradahan iska dhig, haddii arkaynba wax dhagax nala dhacaya. Iska dhig, maxaa saxaafadda soo naga sheegana marka dhagax goormaad sheegaysaa? Bal dadka u sheeg, iyadoo malanaysa inay soo shiidayso. Dee malaa Ingiriiska ama barigii la dagaalanay, malaa la dhan baa lanaga soo shiidaya mooj. Muwaadin Naaleeye Axmed aan mikrofoonka la hoos cararay ayaa noo sheegay inuu u malaynayo in laga soo shiidayo magaalada London, Ingiriiskii berigii Daraawiishtu la dagaalantay. Daawadayaal, wixii waree soo kordha dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa haddaanu nahay saxaafadda magaalada Laascaanood. Arrimahan ayaa si isdaba jooga u dhacaya. Kuwaasina waxay ahayn laba muwaadin oo bahar asama oo ku soo tukaday masaajidka Alhuda, kuwaasoo lala beegsaday dhagax didiba. Lama garanayo ilaa iyo hadda cid shiidaysa ama dhagaxaasi kusoo tuurtay. Daawadayaal, arrintan ayaa ah mid soo noqnoqotay. Muwaadiniintan ayaa iyagu ilaa hadda aan arkaynin haybtoodan aqoon waxaa shiidaya. Iskeega, iskeega, bahar samay kamaradaha iskeega. War adeer, yaa dhagaxna saaray? Meelahaana laga soo shiiday ma garanayo, ma arkin anigu. Hadda ayaana shiidaya maas dee maxaan ka garanaya anigu? Warkii baan tabinayay. Bahar samay haybtooda lama yaqaan waxa idin shiidaya. Iskeega kamaradaha, iskeega, warkii baan tabinayay. Marka ayaana shiiday hadda maxaad kamarada ka sitaa? Haddaan arkay waxna shiidaya, maxaad ka sitaa kamarada? Dee maxaan ka sitaa marka laydin shiidaan sii daynaya. Kuwaasna waxay ahayn laba muwaadin oo bahra samaa oo dhagaxlayaalan haybtooda la aqooni ay ku shiideen iyagoo maraya agagaarka masaajidka Alhuda, area Tuulo Qodax, magaalada Laascaanood. Daawadayaal, kuwaasna waxay ahayn laba muwaadin oo qayaada oo kasoo rawaxay Botanis Fuel Station, kuwaasoo dhagaxlayaalan haybtooda la aqooni ay dhagax ku shiideen. Dadweynaha magaalada Laascaanood qaar ka mid ah ayaa aaminsan in laga soo shiidaya magaalada Gabiley, kadib markii beesha Suweerawal ay sanad ka hor sheegtay inay beesha Habar Jeclo qaranka kaga difaacayso waraf. Waxaana la aaminsan yahay warafkaasi soo dhaafay magaalada Caynaba, sidaana uu kusoo gaadhaya magaalada Laascaanood. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa daawadayaal qaarkood aaminsan yihiin in laga soo shiidayo Garowe, islamarkaana Majeerteenku dhagax la soo tiigsanayo. Daawadayaal, wadaadkaasi aad arkaysaana waa wadaad barkada oo ka soo lugeeyay gol barkada oo kaa gabanaya, islamarkaana dhagax la hubiye. Iskee kamarada barkada, gol barkad barka timi dhagax bayna saareen. Iskee kamarada, waa TV-gii gol barkad barka soo lugaysa.
Lama yaqaano haybtooda ilaa hadda cidda dhagaxa saaraysa wadaadkaasi Barkadda ee ka soo lugeeya gol Barkad. Intaynu barnaamijkan barnaamij kaa gabanaya ninkii Barkad, intaynu barnaamijkan barnaamij ka kulmaynaan oo Barkhad Saleebaan Galaal, waxaan idinkaga tegayaa habeenka iyo maalintuba idin wacnaadaan.
Kisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanka iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey, sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.
Markis Alhidaaya Online, malcaamado la tago oo meel kale ku yaaliya laga raysay meel dheer. Markis Alhidaaya Online, meel kastood ku sugan tahay la xidhiidh Markis Alhidaaya Online. Hab online ku baro Qur-aanka, axaadiista, siirada, higaada iyo shareecada Islaamka, adoo jooga gurigaaga ama goobtada shaqada amaba geelaaga raacanaya. Faahfaahinta kala xidhiidh Markis Alhidaaya Online, 4374603. Macmi ku soo dhowow Afyare Money Exchange, sariflaha caalamiga ah ee isdabamarinta lacagta danabaysan ee Afyare Money Exchange. Idilkeedba lacagta elektroniga iyo dahabiya saad ka sarifa Afyare Money Exchange 24-ka saacba toddobaadka oo dhan, qow ilaa low. Adeegso isticmaal Afyare lambarkiisa 32 2017. Ii dahab hamoogaan Afyare lambarkiisa 0654432172. Ballanteenu waa Afyare Money Exchange.